Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira dembiyo dil aan ku dhammaan dhimashada dadka loo geystay oo keliya, balse xasuusaha ku nagaada sanadooyin badanna si fudud loo ilaabi karin, sida qisooyin badan aan ku soo gudbinay janalkeena. Qisada aan maanta idiin sidana waa noocaas oo kale. Intaas iyo inka badan waxaan ka ogaan doonaa faahfaahinta qisadeenna maanta. Fadlan haddii ay tahay markii ay kugu horreysa aad janalkeena soo booqanayso, waxaan ka codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Ku soo dhowaada qisadeenna maanta. Magaalada Suweys, subax ka mid ah subaxyada marka uu waaga baryey ayaa eeyihii magaalada bacihii qashinka mid ka mid ah isugu aruuray, weliba ayagoo aad u qaylinaya. Qof ka mid ah dadkii waddada marayay ayaa wuxuu ku leexday eeyaha, wuxuuna bilaabay inuu dhagaxan ku tuuro. Waxay bilaabeen inay fadhiyaan xubno bini'aadam ah oo ku jiray bacihii qashinka. Ninkii ayaa bilaabay inuu isugu yeero dadkii waddada marayay oo dhan. Dadkii ayaa isugu soo aruuray, waxaana loo wacay booliska. Booliska iyo ambalaaska ayaa isla markii imaadeen, waxayna meesha ka qaadeen xubnihii bini'aadamka ee eeyaha fadhiyeen. Dadkii meesha isugu yimid ayaa arrintii la fajacay kana naxay, waxayna ahayd markii ugu horeysay magaalada Suweys xaalad sidan oo kale ah oo lagu arko. Sidoo kale booliska ayaa arrinta la yaabay, isna weydiiyey su'aalo ah: tolo yuu noqon doonaa dembiilaha arxanka daran sidan u jarjaray jirkan bini'aadamka ah? Sidoo kale meydka sidan loo galay muxuu dembi ah uu sameeyey? Booliska ayaa ka shakiyey in xubnahan bini'aadamka ah ay leedahay haweeney, laakiin waxay heleen madaxa qofka la dilay oo ku dhex jiray boorso weliba aad u jajaban, wuxuuna ahaa madax nin uu leeyahay. Booliska ayaa su'aalo badan isku weydiiyey miiska baaritaanka kiiska, waxayna yidhaahdeen waxaa laga yaabaa dembigan inuu ahaa mid argoosi ah, waxayna ku sababeeyeen dadka magaalada degan badankooda meelo fogfog ah ayay ka yimaadeen. Cabaar markii ay ka soo wareegatay ayaa suurtagalnimadaas meesha laga saaray, waxayna dhaheen aargoosiga iyo xaaladdan isma khusayso. Baaritaan dheer kadib ayaa dambi baarayaasha waxay ogaadeen xubnaha la helay in uu leeyahay nin lagu magacaabo Eliwa oo magaalada deganaa dhowr bilood kana shaqaynayay warshad ku taala magaalada, waxaana laga shakiyey xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Samiixa. Isla markii ayaa booliska soo xiray. Samiixa ayaa wax walba ku saabsanaa dembiga qiratay. Waxay bilowday in ay ka hadashay dembiga sida uu u dhacay bilow ilaa iyo dhammaad, iyada oo aan wax murugo iyo qoomama ka muuqan. Waxay ku bilowday hadalkeeda sida tan. Waxay dhahday, waxaan ku nooleen magaalada Jarja ee dhexda dalka Masar. Qoyskeena sabool ayay ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cilwa wuxuu i arkay anoo laamiga socda, wuxuuna ii sheegay inuu iga helay. Dhowr maalmood kadibna aabbahayga ayuu iga soo doontay. Anigana habeenkii uu isoo doontay aad ayaan u farxay. Waxaan umaleynayay inaan ka bixi doono xaaladda faqriga ah. Sidoo kale waxaan ku faraxsanaa in lay soo doontay walaasheeda iga weyn ka hor. Xafladda arooskeenna ayaa dhacday, waxaana noo bilaabmatay nolol farxad ay ku dheehan tahay. Maalmo qurxan ayaa isla qaadanay, balse waxaa markiiba inoo bilaabmay maalmo kale ay ku dheehan tahay caajisnimo iyo kalitalisnimo. Ma uusan igu odhan jirin hadal wanaagsan oo i farxad gelinaya. Sidoo kale waxaana soo wajahday xaalad faqri ah, waayo lacagihiisii dhan waxa uu ku bixiyey guri inuu dhiso iyo sidoo kale qarashaadkii arooska, iyo sidoo kale xaaladdeena dhaqaaleed ayaa ka soo dartay marka ay inoo dhasheen 3 carruur ah. Kadib si lama filaan ah ayaa nin nolosheenii u soo dhex galay, waxa uuna saaxiib la ahaa ninkayga. Ninkaas ayaa nolosheedii oo dhan beddelay, si daranna waan u jeclaaday. Wuxuuna bilaabay si uu damac ku jiro inuu ii soo eego. Arrintaasna dhiiranaan ayaan ka qaaday, waxaana bilownay xumaan inaan sameyno. Arrintaasna waxay lamadeena nagu sababtay inaan kala maarmi weyno. Heer waxaan gaaray inaan ka maarmi waayo marka uu magaalada ka safro. Maalintaas oo dhan waan murki jiray ilaa maalin uu ka soo laabtay. Waxaana ku dhahay, ninkayga shaqo iigu soo raadi si aan ugu safarno magaalada kale. Arrintaasna waxay nagu saacidaysaa inaan wada joogno, aan marnaba kala faaruqin. Maalin maalmaha ka mid ah Ayuu ninkii imaaday, wuxuuna noo sheegay inuu ninkayga shaqada u soo helay. Isla markii waxaan u guurnay magaalada Suways. Ninkii ayaa bilaabay habeen iyo maalinba inuu gurigeena imaado. Anigii asigana sidaas ayaan ku kulmi jirnay ilaa ay dariska xaafadda ay ka shakiyaan jaceylkeenii dembiga ahaa, ilaa arrinkii uu ka gaaray ninkaygii i qabay. Wuxuuna bilaabay inuu ila doodo, iguna qayliyo. Ninkii saaxiibkiisii ahaana wuxuu ka mamnuucay inuu gurigeenii imaado. Anna wuxuu igu handaday haddaan waco ama mar kale haddaan la hadlo inuu ifuri doono, igana reeban doono carruurtayda. Waxay kaloo dhahday, habeenkii oo dhan waxaan ka fikirayay sida aan ugu takhallusi lahaa ninka i qabaa. Ugu dambayn fikrad ayaa iigu soo dhacday. Subaxdii ayaan ku kalahay farmashiga, waxaana soo iibsaday kaniini suuxiye ah. Habeenkii marka la gaaray ayaa ninkaygii marka uu casheynayay ayaa shaaha ugu daray kaniiniga asiga iyo ilmahaygaba. Marka ay wada seexdeen ayaa ninkaygii waxaan ka soo jeeday qolkii jiifka, waxaana keenay jikada. Waxaan soo qabsaday mindi af leh, waxaan bilaabay inaan ku mudmudo ilaa uu ka nafbaxay. Kadibna waxaan bilaabay meedkiisa inaan xubin xubin u jarjaro, laakiin waxaan isweydiiyey, maxaan ku samayn doonaa meedka aan sidaan yeelay? Sidoo kale ciyaalkaygana sidee ayaan ugu qariyaa? Isla markii fikrad ayaa iigu soo dhacday, waxaana bilaabay inaan meedka jarjaro, kadibna ku rido bacaha qashinka. Ilaa iyo 3 bac ayaan buuxiyey. Kadibna waxaan ku riday boorsad, waxaana geeyey qashin qubka. Waxaana bilaabay inaan guriga gubo. Carruurtaydana waxaan u sheegay inuu aabbahooda guriga gubay, kadibna cararay. Waxaan telefoon u diray ninkii aan jeclaa ee ah ninkaygii saaxiibkiisa. Arrintii aan sameeyey ayaan u sheegay iyo inaan ka takhallusay ninkii. Waxaan u maleeyey inuu ku farxi doono, laakiin hadal aan ka filanaynin ayuu iigu dhahay. Wuxuu iigu dhahay, mujrimad oo dilaa ah ayaa tahay. Wuxuuna bilaabay inuu magaalada ka cararo si aan loo maleen inuu kulug leeyahay kiiska. Sanadku markuu ahaa 1985tii ayaa maxkamad Samiixa waxay ku xukuntay dil toogasho. Faldembiyeedkan ayaa wuxuu daha ka rogay tobaneeyo faldembiyeedyo oo sidan oo kale ah. Waayo dembigan aadka u foosha xun ayaa Samiixa waxa ay ahayd qofkii ugu horeeyey oo Masar dembi sidan oo kale ah ka sameeya. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, maxaa sabab u ah dembigan aadka u foosha xun? Faqriga miyaa sabab u ah, mise khiyaanada lamaanaha ayaa sabab u ah, mise arrimo kale ayaa jira? Jawaabta iyo fikradda ku aadan su'aalahan waa xaggiina. Intaas ayaan kusoo gebgabeynaya qisadeena maanta. Haddii ay tahay markii ay kugu horreysa aad janalkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.